Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo waxaan ku qanacsana oo ku faraxsanaha waddankayga hooyo ku soo noqday. Waddankayga hooyo aan ku soo noqday anoo ah Ayaan Xasan Warsame. Waa ku qanacsanaa hooyo Soomaali oo qaldoonto oo waddankeeda ka tagta ay haddana hadda waa ku qanacsanaa.
Halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka soo degay 155 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ay ka soo qaaday dalkaasi Yemen. 150-ka qof ayaa ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo sannado badan ku noolaa dalka Yemen, gaar ahaan xerada Basaatiin ee qaxootiga ah ee dalkaasi, balse iyaga oo si iskood ah uga dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya safaaraddeeda Yemen ay ku leedahay in dalkooda hooyo ee Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda UNHCR ee arrimaha qaxootiga Qaramada Midoobay ayaa ku soo dhoweeyey gudaha garoonka Aadan Cadde. Muwaadiniintan oo soo gurya noqday ayaa isugu jira rag iyo haween, qaarkood ah waalidiin caruur yaryar ay ku wehelinayeen, kuwa oo ay ku dhaleen, kuwa oo ugu dhashay gudaha dalkaasi Yemen muddadii ay joogeen. Waxaana markii ay ka soo degeen diyaaradda gudaha garoonka Aadan Cadde, iyagoo farxadi ay wejiyadooda ka muuqato, ay shucuurtooda halkan kula wadaageen warbaahinta qaranka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo waxaan ku qanacsana oo ku faraxsanaha waddankayga hooyo ku soo noqday. Waddankayga hooyo aan ku soo noqday anoo ah Ayaan Xasan Warsame. Waa ku qanacsanaa hooyo Soomaali oo qaldoonto oo waddankeeda ka tagta ay haddana hadda waa ku qanacsanaa.
Hadda kuwan waa carruurtaada Soomaaliya?
Carruurtayda waa sideed ciyaal oo agoona.
Ayaa halkee ku dhashay?
Waxaan ku dhalay Boosaaso. Boosaaso.
Laakiin sidee ku tagtay Yemen?
Sidaasaan ku tagay, bacdeen waa soo noqday.
Yaa sidee ku tagtay Yemen?
Laash baan raaca.
Haye.
Waa kaa.
Haye.
Waa kaa.
Halkee ka timid khaasatan, magaaladee?
Yemen.
Magaaladee?
Basaatiin.
Basaatiin.
Haa.
Hadda dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, maanta dareenkayga iyo shucuurteeda lama soo koobi karo.
Haye.
Waa kaas.
Ma iskaaga ayaad u goosatay?
Iskaybaa intaan u goostay iskayna ku soo noqday.
Dad ma jiraan sidaadoo kale ah oo qoysasa halkaas ku nool oo Soomaaliya?
Dadna waa iskaga qanacsanya, laakiin aniga damiirta way siin weyda inaan joogo.
Haye. Maanta halkan aad joogto, fursaddan yaad uga faa'iideyn lahayd inaad u mahadceliso?
Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dowladdeeda sharafta badan oo igu soo dhoweysay sidaa quruxda badan. Waa kaas.
Halkee ka timid?
Yemen baan ka yimid.
Haye, bal ka sheekay xaaladda halkaas, warbixin naga sii dadka kula midka ah ee jooga Yemen, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi in meeshaas isaga soo tagaan, ay waddankooda iska yimaadaan. Meel aan waddankaaga ahayn faa'iido ma laha, waddankaaga wax kuu dhaaman ma laha.
Adigu marka maxaad ka shaqayn jirtay marka halkaas joogtay?
Ani waxaan ahaa dharkan tolaa, ma garatay, dawaarlaan ahay.
Haye.
Caadi waa iska shaqaysanaya.
Maxaad maqashay ee uu ku soo jiitay inaad dalka soo laabto?
Wax aan maqlay ma jirto, dalkaygan baan u soo xiisay, aan u soo laabtay.
Waa gartay. Hadda halkan aad joogto garoonka Aadan Cadde, sidee dareemaysaa oo dalkaaga hooya ah?
Hadda aadaan ugu faraxsanahay, farxad iyo ayaan dareemayaa caadi.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay dadkii gacan kugu siiyey inaad halkan timaado?
Way mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Aadan Cabdi, ayaa ka warbixiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Maanta waxaa soo degay muwaadiniin Soomaaliyeed oo joogeen dalka Yemen kana imaaday. Tirada guud waxay ahaayeen 155 qof oo muwaadiniin qaxooti Soomaaliyeed ah, halkaas oo maanta si fiican aan ugu soo dhoweynay, ayagoo markaa iyada ah haddana aan ka sii qaadnay oon sii gudbinay. Halkani waxaan uga mahad celinayaa run ahaantii ugu horeeyo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha, oo runtii aan dhihi karo baaqi guud ee xukuumadda markaa iyada ay ku shaqaynaysay ee maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqonayeen, ay markaa iyada ah ayaga ay ka ahaayeen, ay ka geysteen waxa weeye dadaal aad u badan.
Ibraahim Guure oo ah agaasimaha jaaliyadda iyo qurbo joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweyn.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Soomaaliya, Oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo aan ka socdo, in ay iyadoo ka duulaysa aragtida fog ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tusaalaynta xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay xukuumadda Dan Qaran goosatay laba shay oo muhiima: difaaca dalka in lambar kow ay ahaato dalka la difaaco, tan labaadna ay ahaato ilaalinta danaha dadka Soomaaliyeed, danaha dadka Soomaaliyeed in la ilaaliyo, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo territorygooda, internetigooda in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah maanta dhal Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed oo yaryaroo ciiddaa ka badan ayaa laga soo celiyey dalka Yemen oo laga soo daadguraynayo dagaallada ka dhacaya dalalka Yemen iyo dalalka Carbeed ka dhacaya. Maanta waxaan caddaynaynaa in flight special ah oo ay sido 155 qof oo carruur iyo haween u badan oo dad Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ee ka codsatay hay-adda Jamcadda Qaramada Midoobay ee UNHCR, oo aan rabo hortiinna inaan uga mahadceliyo ergey ka socday uu ila taagan yahay, inay u soo qaadda dadkeeda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Yemen.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku soo laabanaya gudaha dalka ayaa ka baxay dalka xilliyo kala duwan, gaar ahaan sannadihii dagaalada sokeeye ay ka jireen gudaha dalkeena Soomaaliya, balse haatan waxa ay go'aansadeen inay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan ay ku guulaysteen soo celinta xasiloonnida, nabadda iyo amniga guud ee dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka,